Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 22-ka Agosto 2020. Wararkeenana maanta kuwada ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan Mareykanka oo hal arrin ku cadaadinaya Madaxweyne Deni Axmed Madoobe iyo qorshaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya aan eegi doono. Guux badan oo ka jira madaxtooyada iyo qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo meel gabagaba ah maraysa. Donald Yamamoto, danjiraha Mareykanka, oo canaantay Madaxweyne Farmaajo kadib shir gaara ah oo garoonka diyaaradaha Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha iyo qaar kamid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si kulul kaga hadlay shirkii Dhuusamareeb kuna baaqeyna in la baadigooba Axmed Madoobe iyo Dani. Go-aan mida ayay qaatay labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo ka dhana shirkii Dhuusamareeb. Saddex qodob oo muujinaysa in awoodda doorasho loo gacangeliyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Waare oo sheegay in qasab tahay in nooc walba oo doorasho in loo diyaargaroobo dalkan ay ka dhacdo. Ganacsatada ah qaadka ee Kenya oo lumiyey dhaqaalihii ugu badnaa kadib go-aankii dowladda Soomaaliya. Iyo Mareykanka oo ku horceeboobay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weli macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormarasay warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Mareykanka ayaa hal arrin ku cadaadinaya labada hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ku canaantay inay ogolaadaan heshiiskii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 ee lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo nooca doorasho ee dalka oo ina halkaasi lagu heshiiyey. Master Yamamoto oo xalay fiidkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kulan qaasa kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya oo uu wehelinayo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Hirshabelle ayaa kula dardaarmay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii lagu gaaray, islamarkaana la doonayo in dhinacyada ka maqan shirkaasi ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo ka qaybgalkooda iyo weliba inay saxiixaan heshiiska. Wuxuu intaa ku darin qadka telefoonka kula hadlay Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana madaxweynaha Jubbaland laga dalbaday in aysan diidin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 maadaama ay ka maqnaayeen inay aqbalaan warmurteedkii laga soo saaray, kaas oo la sheegay in Donald Yamamoto uu labada dhinacba uu ku qanciyey inay saxiixa qayb ka noqdaan. Farmaajo ayaa loo soo jeeday in aada xoog u saaro in hogaamiyaasha ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb saxiixudan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland inuu u diyaargaroobo sidii wadahadal maslaxad leh loo wadageli lahaa loona qancin lahaa labada dhinac. Waxaana la sheegay in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayo in hogaamiyaashaas ay soo bandhigaan aragtidooda fikirka ay ka qabaan shirka, kadibna lagu qanciyo si ay qayb kaga noqdaan saxiixayaasha doorashada oo heshiiska lagu gaaray hadda. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo sheegay inay jiraan qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo doonaya inay lumiyaan shirarka ka dhacay Dhuusamareeb iyo sidoo kale inay ka cagajiidayaan dhammaanba heshiiskii soo baxay, sida laga soo xigtay ilo ku dhadhow kulankii madaxweynaha uu la qaatay danjire Donald Yamamoto. Kulankii Dhuusamareeb 3 ayaa kasoo baxay qodobo suurtagelin karaa in dalka doorasho la aado, islamarkaana la sheegay in badisa doorashada hadda dhacaysa tahay mid madaxtooyada Soomaaliya aada u wadata, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sheegeen marka loo eego qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka Dhuusamareeb 3. Warar lagu kalsoonaan karaa Nahil ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ku sugnaa Dhuusamareeb la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kula heshiiyey heshiis siyaasadeed iyo mid maaliyadeed, taasoo keentay in dhammaanba la qanciyo Lafta Gareen, Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha Galmudug oo martigelinayay. Haddaba dhanka kale, isla Yamamoto ayaa la sheegay in Muqdisho kulan qaasa kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee qaar kamid a madaxdii maamul goboleedyada ee Muqdisho kusoo laabtay. Kulankii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo qaar kamid ah safiirada daneeya arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha Mareykanka iyo weliba danjiraha Britain u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa. Farmaajo ay wehelinayeen madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle ee Koonfur Galbeed ayaa loo sheegay in warmurteedkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 uusan ahayn mid lagu qancin karo labada maamul ee ka maqan shirkaasi Puntland iyo Jubbaland, iyadoo loogu baaqay in dhammaanba maamuladaasi la maqan labaadi goobo.
Safaaradda ayaa caddeysay in madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay in shirka Dhuusamareeb 3 uu kasoo saaray heshiis loo wada dhan yahay ay ku wada qanacsiin dhammaan Soomaaliya, islamarkaana waxaa hadda la sheegay in la haysto fursad kale oo weli la gaarsiin karo doorasho wada ogol ah, dhamaanba dhinacyadana lagu qanciyo. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in aan laga fursan doonin in kulan kale dhaca la yeesha, waxaana wararka qaar soo baxaya sheegay madaxweyne Farmaajo uu qaatay mas-uuliyadda ah in mar kale uu isku yeero hogaamiyaasha maamul goboleedyada uuna qanciyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland qeybna ka noqdaan saxiixa shirkii Dhuusamareeb. Kulinkii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay qodobo doorashaha oo suurtagelin kara in dalka doorasho wada ogol ay ka dhacdo, iyadoo lagu eedeeyay se maamulada dalka, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, inay fulinayso qorshihii Villa Soomaaliya ay rabtay ah doorasho qaasa. Warar lagu kalsoonaan karaan helayaa sheegaya in madaxda maamulada ku sugnaa Dhuusamareeb badi ay ahaayeen kuwa heshiis qaasa la galay madaxweynaha ee ah dhan siyaasadeed ee dhan maaliyadeed. Xogaha aan helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Waare oo mudaxileedkiisa gabagaba ku dhow loo ballanqaaday in muddo hal sana uu sii shaqeyn doono. Si lamid ah waxaa la sheegay Cabdicasiis Laftagareen loo ballanqaaday dhaqaalo, madaxweyne Qoorqoorna la sheegay in uu qeyb weyn ka qaadanayo xulista ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba markaa intaasaan ka tagno, dhanka kalese waxaan eegi doonaa qodobadeena kale ee ugu muhiimsanaa shirka Dhuusamareeb. Guux weyn ayaa soo shaacbaxaya ku saabsan shirkaas iyo weliba saddex qodob oo muujinaya in awoodda ugu badan ee doorashada mar kale loo gacan geliyey madaxweyne Farmaajo. Marka loo eego go-aanadii shirkaasi kasoo baxay iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadan doonaa, taasoo dadka badi siyaasadda falanqeynaya sheegayn in awoodda doorasho gacanta madaxweynaha markan ay ku jirto. Loolanka ku saabsan doorashada Soomaaliya ayaa noqotay mid dadban iyo mid qof iyo cod ah, iyadoo ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareebna uu kasoo baxay tanaasul madaxweyne Farmaajo uu ku tanaasulay in doorasho dadban la aado. Hase yeeshee marka laga soo tago tanaasulka, waxaa qaar ka mid ah qodobada shirkaasi ka muuqanaya awoodda doorasho in gacanta ugu jirto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo hogaamin karta in xildhibaano badan oo xisbiga madaxweynaha ay kasoo baxaan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad ee heshiiska ayaa dhigaya in lambarka sagaalaad in qorshaha iyo fulinta doorasho loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo weliba bulshada rayidka. Badi dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegay in qodobkaas uu yahay qodobada tuhunka badan oo uu ka jiro. Guddigan ayaa ah mid si dadban iyo si toosba u hooseega madaxweyne Farmaajo. Waa guddi ay hore u dhaliileen kana soo horjeesteen maamul goboleedyada qaar iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana xisbiyada mucaaradka qaarkood ay guddigan ku tilmaameen kuwa aan u madax banaaneyn hooshooda, awood ahaana ay hoosta kaga jiraan madaxtooyada Soomaaliya. Ayadoo la xasuusto doodihii iyo isqaqabsigii 2016 ka dhashay kuraas badan oo yaalay gobolada dalka Soomaaliya oo waqtigaasi lagu eedeynaya madaxtooyadii madaxweyne Xasan Sheekh in wax isdabamarin uu ku sameeyey guddiga doorashadana saaxiib la ahaa. Isla qodobka toddobaad ee heshiiska Dhuusamareeb ku jira ayaa dhigaya in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn ay u wareejin karaan deegaano kale oo amni ah. Qodobkan ayaa kaloo muujinaya tuhun kaloo ah in doorashada awoodooda gacanta madaxweyneha ay ku jirto. Qodobkan wuxuu si gaara ula xiriiraa qodobka afaraad ee heshiiska oo dhigaya in dowlad goboleed kasta lagu asteeyay ugu yaraan afar goob oo doorasho deegaaneed ah. Haddii ay dhici weydana doorashooyinka ay go-aan ka gaari karaan. Haddii qaar ka mid a magaalooyinka loo arko kuwa aan amni ahayn oo Al-Shabaab khatartooda ay ku badan tahay, waxaa la sheegay in doorashada loo wareejin karo magaalooyin kale amniga ah. Badise qodobkan ayaa tuhun badan uu ka jiraa. Labada qodob ee keeni kara in kuraas badan lagu wareejiyo magaalooyinka maamulada maamul goboleedyada ay lumiyaan ayaa waxaa ka mid ah, si gaara waxaa loo eegayaa maamulka Jubbaland oo kuraas badan lumin kara lagana wareejin kara gacanta Axmed Madoobe, kuwaasoo suurtagal ay tahay in lagu doorto Muqdisho ama meelo kaloo amni ah. Meelaha oo kuraasta laga wareejin karo waxaa kamid ah gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe oo halkaas xildhibaano badan ay kasoo galayeen, taasoo Axmed Madoobe dhibaato weyn ku ah marka loo eego. Qodobka sideedaad ee heshiiskan ayaa dhigaya qodobka sideedaad ee heshiiska in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab lagu dooran doono doorasho dadban. Tirada xildhibaanada Somaliland ka imaanaya ama gobolada waqooyi oo aada u badan ayaa ina ah mid kale oo welwel xooggan laga muujinayo, kuwaasoo badi hadda gacanta madaxtooyada ugu jira shakhsiyaadka ka imaan doona gobolada waqooyi. Si lamid a xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh, xulista iyo magacaabista xildhibaanada Somaliland ayaa waxaa si buuxda la wareegay ee madaxtooyada Soomaaliya xilligaasi maamuleysay.
Tani waxa ay ku micneynayaan in dowladda dhexe iyo weliba cid walba oo xilligaasi awood u leh xulista xildhibaanada in ay awood buux u qaadan karto madaxtooyada, shakhsiyaadka ay doonana ay soo saari karaan. Sida ay muujinayaan saddexdaasi qodob, madaxweyne Farmaajo ayaa si buuxda tanaasulkiisa doorasho qof coda waxaa la sheegay inuu ku bedeshay in awoodda doorasho markan ay gacantiisa ku jirto. Si kastaba, Puntland iyo Jubbaland ayaana ku gacan saray heshiiskan, mana cadda sida ay wax u dhaqangeli doonaan, inkastoo doorka beesha caalamku yahay mid muuqda marka loo eego cadaadiska ay ku saarayaan dhammaanba dhinacyada kale ee shirka Dhuusamareeb 3 ka maqnaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan eegi doonaa oo asna qudhiisa ka hadlay shirkii Dhuusamareeb iyo wixii kasoo baxay, isagoo ugu baaqay dhammaanba dhinacyada kale inay aqbalaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, balse ay ka maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ugu baaqay in la raadiyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo juhdiga iyo waqtiga badan la geliyey, qaatana heshiis fiican oo taariikhi ah, laakiin waxaan ku talinaynaa in la raadiyo labadaasi maamul lana qanciyo, ayuu yidhi. Waxaa indhihiinu ay qabanayaan in Soomaaliya ay u socoto meel aada u fiican, natiijo fiican uu kasoo baxay oo ah geedi socodka doorashooyinka. Waxaan ku baaqaynaa in la raadiyo lana qanciyo, hanaan suurtagal ahna laga dhigo, dib u eegisna lagu sameeyo heshiiskii Dhuusamareeb haddii labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay ku qanci waayaan. Heshiiskan waxaa jira qodobo badan oo u baahan in dib u habeen iyo fasiraad dheeri ah laga bixiyo, ayuu yidhi, sida qaabka loo soo xulaya ergooyinka iyo cidda soo xulaysa. Waxaa kaloo ka maqnaanshaha kaalinta xisbiyada iyo mucaaradka ku tilmaamay Cabdikariin mid kaloo culeyskeeda leh. Haddaba waxaa ii muuqata inay jiraan waxyaabo badan oo faahfaahin u baahan iyo in la taxliiliyo, waxaase ka horeysa in la qanciyo maamulada ka maqan. Waxaan mar kale xoojinayaa muhiimadda ay leedahay in si dhaqsi ah heshiiskani loo fuliyo, midnimo siyaasadeedna lagu gaaro si loo helo doorasho wada ogol ah. Gabagabadii, waxaan u mahad celinaa maamulkii shacabka reer Galmudug ee u istaagay martigelinta iyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey, guux badan ayaa ka jira madaxtooyada Soomaaliya, waxaana durbo la hadalhayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waqtiga uu haray madaxweynaha oo 4 cisho ka yar. Warar lagu kalsoonaan karayo xogaan ahel ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filaya in madaxweynaha Soomaaliya si lama filaan u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe aada loo hadlayay shakhsiga laga dhigayo wasiirka koowaadda xukuumadda ayaan weli la ogeyn. Go-aanka madaxweynaha Farmaajo ayaa mid gacantiisa ku jira. Warqad iyo weliba warqado furan iyo xogo aan helnay ayaa sheegaya in laga yaabo in si lama filaana xilka ra-iisul wasaaraha laga dhigo Cali Maxamed Geedi oo ah shakhsiga sida weyn loo hadalhayo, saaxiib dhowna ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Eela wareedyadan lagu kalsoonaan karayo xubno ku dhodhow madaxtooyada Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in labadii saacadood ee ugu dambeysay madaxtooyadu ka jiray kulamo badan oo ku saabsan magacaabista wasiirka koowaadda xukuumadda. Professor Cali Maxamed Geedi ayaa muddooyinkii dambe ahaa muxaafis si weyn u taageeraya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ayaa lagu xasuustaa in dalka ay u horseetay ciidamo Itoobiyaan oo Muqdisho yimid dhammaadkii 2006dii, waxayna sababeen khasaaro badan iyo rabshado dagaal oo ka dhaca Muqdisho. Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf ayay isqabteen, ugu dambeynna xilkii ayaa laga qaaday. Wagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysa janalkiina waa naga intaas.